Waxyaabaha kaleetood oo Luga Dheere laga tirsanayana waxaa ka mid ah:
Masiirkii qabiil ee deegaan ay ku lahaayeen Jubbaland, taytalka madaxweynenimo oo adigu leedahay ood ku matalaysid kursigaas beelaha Hawiye, in adiga taytalkaaga aad uga hor istaagtay, aynan qabiilnimona ku imaan, deegaannimona ayna ku imaanin.
Xildhibaankoodii yaa laga dhacay, inay nabadoon duubtaanaa loo diiday, inay madaxweynaha la kulmaanaa loo diiday, inay taliyaha ciidanka xoogga dalka la kulmaan ayaa loo diiday, inay dibi xuraynta deegaanada ka qayb qaataanaa loo diiday. Waxaana la yidhi hadli ma kartaan oo sooma bixi kartaan, warbaahintana uma yeeri kartaan, waxna sooma bandhigi kartaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka abwaangaraadahay oo idin leh wakhtigu ha idiin wacnaado. Maantaoo kaleetood waa maalmaha aan hortayda la istaagine. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro iga sheergaray, waa iga codsiiye. Waxaan rabaa inaan fariin kama dambays ah u diro madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo caqabad laf dhuun gashay ku naqday dadka qaar ee ka soo jeeda maamulkaas, dacwo ba'anna ay ka taagan tahay. Laakiin intaanan hadalkayga u gudbin, muuqaalkan ila daawada.
Shirkan jiraay waxay u qabatay beesha dhibaato xagga Jubbada Hoose ka soo gaartay beesha, oo nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Lugu Dheere, ku-xigeenka labaad ee madaxweynaha Jubbaland. Ninkaas waa markii saddexaad oo noo saakoo noo dhigayo oo dhibkaas nagu sameeyey.
Waxyaabaha beelweynta Mudullood oo Jubbaland degan oo uu ku sameeyey Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere waxaa ka mid ah, horta marka ugu horrayso, inuu ayaga kala ilaaliyey. Marka labaad, si qaas ah beesha Maxamed Mudullood oo ugu badan deegaanka Jubbaland inay ayaan hore soo aruuriyeen 2000 oo dhallinyaro ah oo hubkooda wata, kuwaas oo ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan dagaalka dibi xuraynta deegaanada oo Soomaalidu u wada istaagtay. Dabadeedna uu yidhi qayb ka mid ah ama jufo ka mid ah Mudullood oo 2000 oo ciidana soo aruurisay waxay ka dhigan tahay inaan ummadda u bandhigo Mudullood oo masiirka beelweynta Hawiye ee Jubbaland la wareegay. Wax aan qaada karana ma aha inaad 2000 oo ciidan ah oo Mudullood la tuso dowladda. In 2000 oo ciidan ah oo Mudullood dowladda la tuso waxaa ii dhaanta in Shabaab joogo, ayuu si bareer ah u yidhi Luga Dheere. Wuxuu kaleetood oo u diiday inay haba yaraatee nabadoon duubtaan, nabadoon inay duubtaan oy dad muuqdo naqdaan ayuu ka hor istaagay, asigoo istimcaalaya shaarka dowladnimo ee uu ku matelo ayaga. Wuxuu kaloo horey uga qaaday kursigii xildhibaannimo oo ay lahaayeen, kursigii xildhibaannimo ay lahaayeen ayuu horay uga qaaday. Wuxuu kaloo ka hor istaagay bil ka hor Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo tegay deegaanada Jubbaland oo ay rabeen inay ku wareejiyaan ciidankaas. Dad dhan oo dhaqma oo xeerta oo xugunsada ee laga hor istaagay xurayntii deegaanadooda, oo laga hor istaagay inay nabadoon duubtaan, oo laga hor istaagay inay dowladnimo u soo muuqdaan oo shacabnimo u soo muuqdaan. Arrinta la yaab kale hadda taaganna waxay tahay, arrinta la yaab kale oo hadda taaganna waxay tahay, wuxuu ka hor istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u socda magaalada Kismaayo. Ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa degtayna beelbeel ayay isku abaabulayaan si ay ula kulmaan madaxweynaha. Waa cidda kaliya ee laga reebay Maxamed Mudullo. Intaa markhaatigeediina daawasho habboon.
Waxaa ka mid ah markii la dooranayay xildhibaanada, xildhibaana ku lahayn isagaa joojiyey, banaanku dhigay, ma soo gali karo. Marka saddexaad waxaan rabnay inaan duubo Beesha waa degtaa Jubbada Hoose, nabadoon ayay beesha duubanaysa. Gobol istaagay ma duuba karto, shir jalaal ma qaban karto wey beesha. Marka labaad waxaa weeye hadda odayaal halkaas Soomaali oo dhan la wacay, wuxuu yidhi beeshaas Cabdi Shaqe ma soo qaybgali, marka soo qaybgalaysu yidhi. Marka ujeeddadu uu leeyahay ninkaas annaga weli ma fahmin. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jubbaland arrintaas inuu soo fargeliyo.
Waxaan u malaynayaa muuqaalkaa inaad soo daawateen cajaa'ibtiisa leh, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa Yaasiin waa laga kacaa, Yaasiin waa laga kacaa, laakiin janaaso lagama kaco. Hadalkan waxaa ka dambeeyo Yaasiin ayaa ka dambeeya kelmado Yaasiin ah oo nabadoonkii hadda uu dhihi doono ayaan halkan uga gudbinayaa. Haddou diidana waxaa xiga waa janaaso. Ee bal muuqaalka daawasho habboon.
Tan kale ugu dheere waxaan leenahay, war beesha niyow iskiga har, ka har beeshaan, ka leexo, ka leexo beeshaan ku leenahay. Wax shaqo ah haba yaraatee qod ku leedahay ma laha. Adigii anaga maase qalanin, waxaan sunahayna ma laha. Beesha ka leexo. Haddaad ka leexo weysadna kulley wax kaad arki doontaa, runta kuu sheegayna anaga.
Waxaan leeyahay tani waa Yaasiin, tan waa Yaasiin, waxaa kuu xigi doona waa janaaso. Soomaalina waxay tidhaahdaa Yaasiin waa laga kacaa, laakiin janaaso lagama kaco, janaaso lagama kaco. Guud ahaanba janaaso lagama kaco. Mudulood kala ilaali laheeda, ka hor wareegi laheeda. Horta Mudulood waa kii isku yimaado, qasbiyanna waxaa ah inay nabadoon samaystaan, dowladnimo u soo muuqdaan, bulshanimo u soo muuqdaan. Haddii aadan ka hor wareeginna, sida adiga lagaaga hor wareeji lahay ayaa falkeed la gelayaa. Dadkuna kaama siyaasad yara, dadku kaama siyaasad yara. Inta aanan hadalka madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda wixii aan dhihi lahaa ay u gudbin, aan beelweynta Mudullood ee degta Jubbaland hal iyo laba dhaho. Mudullood waxa aan la hadlayo, Mudulloodka aan la hadlayo kuma jiro Maxamed Mudullood. Mudullood warkayga maqla, haddaan idiin sheegayaa, runta ayaa la isku sheegayaa, warkayga maqla. Beelweynta Maxamed Mudullood waxaa si bareer ah looga reebay inay Soomaalinimo uga soo qayb galaan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cadquureed lama qaato, cadquureed lama qaato. Ka jooga, ka jooga. Mudulood waa Mudulood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqonka usha agtiisa ku dhifo, usha agtiisa ku dhifo, haddou gara waayana surka uga dhifo. Maantay markii gadaal la idinkaga reebto nimankii lafdhabarka idiin ahay ee Jubbaland ugu badnaay, la yidhaahdo kuwani hadday soo muuqdaan Mudulood waxbuu noqonayaa, berri maxaad noqonaysaan? Gun gunu dhashay baad noqonaysaan, gun gunu dhashay ayaad noqonaysaan. Lafdhabarta iyo magagiinaa inta laydinka reebo oo afar xabo adinkoo ah meel laysugu kiingeeyo oo kaamira laydinku duubo ayaa la leeyahay aaway Muduloodka Jubbaland jooga? Afartaa xabaa halkan joogtee, afartaa xabo ayaa halkan joogtee, aaway Mudulood? Waxaan kaleetood oon fariin idinkaga wadaa walaalihiin Maxamed Mudulood ee daawasho habboon.
Beesha Mudulood ee Jubbada Hoose waxaan u sheegaynaa Cabdi Sheekh Maxamed Mudulood haddaysan beeshaas ka qayb gelin shirka, adiga ha ka qayb gelina. Taasaan idin leenahay, waa isku xirannahay, ha ka qayb gelina. Walaalayaal, taasna waa ayida, taasna waa ayida. Annaga Ilaahay hadduu yidhaahdo Kismaayo waan ka socna, waan imaan doonaa insha Allahu bilahi kariim. Aniga hadda idin la hadlaayo 70 jir annahay, waxaan ku dhashay Kismaayo. Meesha aan ku dhashay haddaan marti ka noqdo ma suuroobayso.
Intaa hayna kala gaarto, intaanan ugaaska guud ee beelweynta Mudulood Oo degta Jubbaland hadalkiisa u gudagelin, una dhashay goobta Maxamed Mudullood. Haddaad maqli jirtay goobta Maxamed waan ahay, heestii Mudullood gobaan ahay, waa goobta Maxamed Mudullood, beelweyntaas oo ku suntan dhaqan wanaagga iyo diinta. Intaanan ugaaska guud hadalkiisa u gudbin, qaybaha dambe taxanuu noqon doonaa. Waa idiinsii ballanqaadaya, muuqaalkani taxanuu noqon doonaa. Horta qaybo badan ayaa dhiman, laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan min laba kelmadood dhaho. Aan ku hormaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Mudane madaxweyne, hoostaada dadka in lagu dulmiyo oo xilligan gumaysi la iskula dhaqmo wax la qaadan kara maaha. Gumaysi in la iskula dhaqmo beela Soomaaliyeed ee ka qaybgeli lahaay halganka, in la yidhaahdo inaad soo muuqatiin Shabaaboo dhulka xukumaa ii dhaanta, wax la qaadan kara maaha. Inaad nabadoon duubatiin eed isku soo baxdaan, Shabaaboo dhulka xukuma aa ii dhaanto in la yidhaahdo, wax la qaadan kara maaha. In la yidhaahdo haddaad soo muuqataan xilkaygaa dhumaya, sidaa aawadeed madaxa ayaan idinkaga taagnaanayaa, wax la qaadan kara maaha. Wax la qaadan karo ma aha. Beelweynta Mudullood markii Hawiye la yidhaahdo waa membarka koowaad ee dega Jubbaland. Jubbaland dega, dadkana lama dulmiyo, yaan hoostaada dadka lagu dulmin. Ninkan la leeyahay Luga Dheere, meel nooga wad, meel nooga wad. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi madaxweynihii hore Mudane Maxamed Siyaad Barre ayaa meel gobolladan dhaxa ka mid ah ayuu wuxuu u magacaabay nin aad iyo aad u dhib badnaay. Ummaddii halkaa joogtay ayuu halkaa u galay, dhuuntow ka qabtay. Madaxweynihii waxay yidhi, war ninkan naftow noo keen, waan idinka bedelayaa buu yidhi, mid kale ayaan idinkugu soo bedelayaa. Wuxuu yidhaheen, madaxweyne joog, annagu nin la bedelo oo ummad loo geeya ma hayno, nin la bedelo oo ummad loo geeya ma hayno. Haddiiba aad beddelaysid ood ummad kale ku dhibayso, alloorana dhibya iska dah. Ninkan annagana naga wad, ummad kalena ha u geyna, waa ahal dhibe. Hadda waxaan ku leeyahay Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, annagana na dhib, ummad kalena ha u geyn, waa ahlu dhib, ummadda ka qari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxaan leeyahay, war nimankan hoos u soo fiiri. Hadda maanta waxaa laga hor istaagsan yahay soo dhoweynta lagugu samaynayo Jubbaland inay ka qayb galaan, sababtaas oo ah waa niman jamaahiira aad iyo aadna u magag badan una maal badan, aqoon-yahanana ah, diinta iyo dhaqanka wanaagsanna ku suntan. Waa nimanka keliya ee Jubbaland baqdinta looga qabo oo laleeyahay nimankaas yay ugu soo muuqan. Xaqoodii yaa la duudsiiyey, xaqoodii yaa la duudsiiyey, sharaftoodii yaa la hor istaagay, magacoodiina waa lagu taagan yahay. Nimankaa saasa loo soo fiiriyo. Waxaan kusoo gabangabaynayaa ugaaska guud ee beelweynta Mudullood oo degta Jubbaland una dhashay beesha Maxamed Mudullood oo ku suntan dhaqan wanaagga iyo diinta Islaamka. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Waxay kaa tirsanaysaa kow cidda waxyaabaha dhaqankooda hoose ah inaad soo dhex gashay, sida aayahooda inay ka tashadaan, dhaqanka nabadoonnimo inay samaystaan, shirkii iyo gogashii ay ku samaysa lahaayeen in taytal madaxweynenimo aada u adeegsatay.
Waxyaabaha kaleetood oo Luga Dheere laga tirsanayana waxaa ka mid ah
Masiirkii qabiil ee deegaan ay ku lahaayeen Jubbaland, taytalka madaxweynenimo oo adigu leedahay ood ku matalaysid kursigaas beelaha Hawiye, in adiga taytalkaaga aad uga hor istaagtay, aynan qabiilnimona ku imaan, deegaannimona ayna ku imaanin.
Xildhibaankoodii yaa laga dhacay, inay nabadoon duubtaana loo diiday.
Inay madaxweynaha la kulmaanaa loo diiday, inay taliyaha ciidanka xoogga dalka la kulmaan ayaa loo diiday, inay dibi xureynta deegaanada ka qayb qaataanaa loo diiday. Waxaana la yidhi hadli ma kartaan oo sooma bixi kartaan, warbaahintana uma yeeri kartaan, waxna sooma bandhigi kartaan. Gumaysiga noocaas ah anigu meesha laga keenay ma garanayo, laakiin waxaan ka sugnaaba Jubbaland waa inay jawaab cad ka bixiso hadallada gardarrada ah iyo gafafka tirada dhaafay ee uu ku kacay Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Fariintaydii saakay halkaa ayaan ku soo ekaynayaa. Waa inoo qaybta xigta iyo waqtiyada inagu soo dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.